Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid inaad aragtid, subscribe click igu sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Qofka noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Luul. Luul waxay tiri: "Waxaa lay qabaa 2 sano, laakiin ninkayga waxaan isnaqaanaa 4 sano. Waa nin i jecele," tiri, "waa nin iga taxadaro. Dhibaatada i haysato waxay tahay," tiri, "naago badan buu la hadlaa. Markastoo dareen xun isoo galay," tiri, "aan is dhaho naago kale muu la hadlayaa, aan weydiiyo, wuxuu igu yiraahdaa maskaxdaada bay ku jirtaa, laakiin haddaa iga shakisay dee naago kale waa la hadlaa, aday ku taalaa." Waxay tiri: "Waxaan bilaabay inaan galo Facebookiisa. Waxaan arkay dadkuu la hadlo. Markaan ku yiraahdo oo qofkaan maxaa ula hadlaysaa, wuxuu yiraahdaa adaa isku keentay, yaa ku yiri gal Facebookgayga?" Waxay tiri: "Maalin waxaan arkay asagoo naag la hadlaayo oo naagta dareenkiisa u sheeganayo oo leh aniga waan ku jeclahay. Sheeko been buu u sheegay," tiri, uu leeyahay accident baan galay, isbitaalkan joogaa, waxaan jeclaan lahaa garabkayga inaad joogtid oo seexatid. Aniga waan naxay, tiri, waa amakaakay. Waxaan isku arkay, tiri, qof duwan. Ninkaan markaan weydiiyey wuxuu igu yiri, tiri, maxaa ku geliyay Facebookgayga? Haddana adaa isku keentay. Ma haystee, tiri, qof aan la hadlo. Familkayga waan ka go-ay xiriirkooda asaga daraadiisa." Familka xiriir lama haysato maadaama ay ninkan guursatay. Waxay tiri: "Waxaan xiriir la leeyahay aabahayga, laakiin aabahayga waxaan kalama hadli karo aniga." Waxay tiri: "Markaan telefoonkiisa haystee," tiri, "Messengerkiisaan galaa, waxaan ku arkaa naago badan iyo asagoo hadal wadaagayo. Nambarka telefoonkiisana," waxay tiri, "wuxuu ku wada bedelay magaca niman. Walaahi Fartuun abaay," waxay tiri, "confidencekayguu burburiyey. Waxaan ahaan jiray naag qurxoon, hadda kiilooyin baa i koree," tiri. Sababtoo ii koro waxay tahay stress daraadiisa. Ninkan, waxay tiri, wuxuu iska maqan yahay saacado, markuu imaadana wuu iska seexdaa. Anigu waxaan jiraa 22, caruur ma haysto, asagana wuxuu jiraa 30. Su-aasha meesha taalo waxay tahay, tiri, ninkan ma ka tagaa? Waan isku dayay inaan la hadlo marar badan, waan bariyey, isbedel baan ku iri. Wuxuu igu yidhaahdaa haye, laakiin markaan isdagaalno sheekada meeshiisuu ka bilowdaa. Aniga ma aqaano waxaan sameeyo. Adiga iyo asxaabtaada ila taliya fadlan." Abaay macaanto, ani ra'yigayga haddaad dhiibto, ninkan waxaa waaye sababtu waxaan u sameynayo wuxuu ogyahay inayna ehelkaa dambeynin. Wuu kuu cagajuglaynaya. Qofka markuu ku yiraahdo oh maxaa waxaan u sameynaysaa, oh haddaa saan samaysid saan baa sii sameynaya, waa cagajugleen. Wuxuu rabaa cabsi inuu kugu abuuro. Walwalkan iyo walbahaarkan kuuma fiicno. Anigu kuma talinayo inaad guurkaaga kasoo baxdo, cause Ilaahay waxaa la yiri wuxuu nibcan yahay qofkii guur burburiyo. Laakiin taladeeda waxay tahay ehel baa leedahay, reer baa ka dhalatay. Haddii ehelkaaga aadan la hadlayno asaga daraadiis ooga go'day, waxaa tiri xiriir waxaan haysanaa aabahaygii aniga. Aabbaha u tag, ha ka xishoonin, u sheega caradaada. Waxaa tirahdaa: "Aabba, ninkan wuu ii cagajuglayaa, ninkan naago kale buu ula hadlaa, dareenkeygii buu hoos u dhigay, ma ku kalsooni guurkan. Aabbo, maxaan sameeyaa?" Ani waxaan aaminsanahay ninkan wuxuu kuu xumeynayo ama uu isleeyahay waxaan waa sameyn kartaa, kadibna wax kaama qaadayso oo waa ku kor soco kartaa, waxaa waaye wuxuu kugu arkay ehel la-aanta iyo dadkaaga adooda ku xirnayn. Qofka markuu dad haysto oo la ogyahay in laga dambeeyo, badanaa laguma ciyaaro. Marka waxaan kugu la talin lahaa inaad dadkaagi ku noqotid. Haddaad dadkaaga xataa ku noqon karin, aabbahaagii ku dhalo waaye, ha ka xishoonin. Markii loo baahan yahay aabba waa markii nin kale uu ku xumeeyo. Waqtigan waa waqtiga aaba loo baahan yahay. Hooyo wax ma ka qaban karto because ninaa ku xumeeyey. Ninkan ku xumeeyey aabbaha oga dacwo. Waxaa tiraa: "Aaba, hebel saani saan buu ii galay, waan isku dayay inaan maaragtay guurkan ku jiro oo hagaajiyo, maaqaan waxaan sameeyo." Aabbaha markaas wuxuu sameynaa, uu u tagaa, nin rag ahaana loola hadlaa. Waxaa leeyahay: "Gabartaan reer bay ka dhalatay, gabartaan maaragtay ehel bay leedahay, waxaana sameynaysid kuma haboono. Haddaada dhaqan karin oo u haboonaan karin, sida sharafta laha aa nooga qaadatay noogu soo celi." Cagajuglayntaas markii la siiyo, uu arko inay dadka ha dambeeyaan, waxaa laga yaabaa cizadii inay soo noqoto, respectigu hadda kuu haynin in ay soo noqoto. Ani waxaa aaminsanahay respect wuxuu kugu haynin waxaa waaye tolkaagii ma ku jirtid.
Wuu kaa soo saaray tolkaagii, meel buu ku geystay keligaa, meeshaas buu kugu hanjabayaa oo kugu maaragtay dareensiinayaa inaad wax ahayn, ma fahantay? Soo dhiig isku yeel, dib u noqo, inaad ehel leedahay ogow. Guurkan adoo kasoo bixin ninkan waa lagaala hadli karaa, wuuna issixi karaa. Marka taladeedu waxay tahay in aa aabbahaaga u sheegatid dhibka ku haysto. Saa aniga igu soo sheegatay aa u qorata, xataa haddaa ka xishoonaysid qoraal ugu dir, ma fahantay? Kadib markuu qoraalka ku akristo, asaaba kusoo wici doono, su-aalo adooda ku weydiin, ku dhihi doono: "Bal u sheeg hebel waa soo socdaa," ama "Hebel u sheeg reerkiisii ha keensado, inaan la hadalnaa la rabaa oo xaalmarin nala siiyo." Marka ha ka xishoonin, ma fahantay? Soomaaliyaan nahna, dhaqanaan leenahna. Dhaqanka waxay tahay ehelka inay isla wada hadlaan. Marka waa laisla wada hadlayaa, aabbaha u sheego. Adinkiinana ra'yigaa haysatiin, please comment kusoo qora, way akhriso doontaa. Usoo duceeyay, Ilaahay dhibka ha ka qaado, Ilaahay guurkeeda guur farxad leh ha ka dhigo. Abaayo, dhiig isku yaal, isdaba qabo, aabbahaaga dhibkaaga u sheego. Qaraabada haligu salaamo.